Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo qaar ka mid ah ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha ee Somaliland iyo wakiilada maraakiibta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa beeniyey in xoolo dib loogu soo celiyey dekedda Berbera. Waxay xuseen inuu dib u soo noqday markab xoola ka qaaday 2 habeen ka hor dekedda, kadib markii ay ciladi ku timi isagoo 70 mayl ka socday dekedda magaalada Berbera, islamarkaana ay xoolahaasi caawa ka bixi doonaan dekedda, iyadoo uu qaadi doono markab ay mataana yihiin markabka hore ee ciladoobay. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cismaan Cawaale, iyo sidoo kale dhakhtarka dekedda iyo dhoofka xoolaha, Dawlad Maxamed Faarax, oo iyagu halkaasi ugu horrayn ka hadlay, waxay yidhaahdeen:
Jira markab xoolo qaaday oo la idhaaho magaciisa Nova 2 oo naga baxay habeen hore, oo dabaylaha jira ay ku keentay cillad. Markabkaas waxay ganacsatadii xoolaha lahayd go'aamiyeen iyo wakiilkii markabka wakiilka ka ahaa in dib loo soo celiyo markabkaas oo lagu wareejiyo markab kale oo isla markabkaa nin kalihi leeyahay oo la idhaaho Nova 1. 24 saacadood gudahood ayaa xoolaha lagu kala bedelay, waxaana la kala bedeli doonaa caawa oo aan ka dejin doonaa Nova 2 oo aan ugu wareejin doonaa Nova 1. Alxamdulilah, wax dhibaato ay ma jirto.
Arrinta meesha jirta, wasaaraddu meesha waxay u joogtaa inay sumcadda dalkeena ay ilaaliso. Sumcadda dalkana waa xoolo dhoofitaankooda iyo caafimaadkooda in la ilaaliyo. Arrintaasi arrin lagu ciyaaro ma aha iyo arrin been laga sheego xoolaha oo aan waxba ka jirin oo ku soo korodhay in warbaahinta laga sheeganona ma aha. Ma aha mid cillad ku timi xagga xoolo soo noqosho oo caafimaad ah.
Kabtan Yuusuf Cali Nuur, wakiilka markabkaasi, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shitaar iyo Jaamac Dheere oo iyaguna ka mid ah ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa xusay in xoolahaasi ay caafimaad qabaan, balse lagu soo celiyey markabkaasi kadib markii uu dareemay inaanu gaadhaynin dalka Yeman oo uu xoolo u qaaday.
Wax dhibaato mana baktiin, hawaayadana ma baktiin, ijiin kalena ma baktiin. Farsamo Ilaahay leeyo dabaylaha ayaa ka hor yimi, sidaa daraaddeed buu socon kari waayey. 70 mayl markuu maray dubbaa loo soo celiyey. Markabkaasu xalay buu yimi oo nabad qabaa, walow aanu xoolihii weli tegin oo aanu taa xaqiiqdeeda dee markaanu xoolaha aragnaa un baanu mala caafimaadka, laakiin wax dhiba oo markabkaas sheegtay ma sheegin.
Iyo guddoomiyihii xoolaha iyo anoo wakiilka markabkaa, waxaa dhacday 2 casho ka hor waxaa ka baxay dekeda Berbera markab la yidhaho Nova 2. Wuxuu qaaday 11,400 oo ari u qaaday, makuu qaaday. Markii uu socday muddo 10 saacadood, dabayshii baa qabatay, uu socon kari waayey. Go-aan waxay markaa tujaartii iyo ninkii ownerka waxay go-aan qaateen, iyo markaan la tashanay dhakhtarada caafimaadka, inaan markabkaas soo celino maadaama aanu socon karayno, shidaalkuna kasii yaraanayo, aan soo celino maadaama Berbere u dhow yahay. Mar haddii 70 mayl Berbere u jiro, inaan soo celino. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Shalay galab buu soo noqday, xalay saddexdii habeenna wuu soo galay. Xooli waa wanaagsan yihiin. Xaggana waxaa noogu diyaar dhakhtaradii iyo howlwadeenkii iyo dekedii wixii oo dhan.
Wax maanta hagardaamo ah oo xoolahaa dhoofkooda soo gaadhay haba yaraatee may jirin. Waxaan u mahadnaqanaa bahda caafimaadka xoolaha dhammaanteed, hadday tahay dhakhaatiirta maxjarada ka shaqeeya, hadday tahay kuwa gobolka, hadday tahay kuwa wasaaradda. Dhammaantood waxay heegan u ahaayeen sida xoolahaasi xoolo caafimaad qaba oo xilligoodii ku dhoofa oo sidii loogu talagalay ku dhoofa u socdaan. Alxamdulilah, annana waanu qaabilnay, sidii la doonayey baanu ula shaqaynay. Ilaahay baana nagu guuleeyey, mahadda iska leh. Dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa qeybta SBI da xidhitaanka maraakiibta iyo furitaanka ku shaqada leh, oo iyaduna noo suuro gelisay inaan hal markab kaal la-aan habeen u nagaanin. Taas waa taa mahadnaq. Kabacdi arrintan markabkan ciladeer ku dhacday ee laga hadlay, sidaa loo sheegay, raggii horeba u sheegeen, markabku markab wuxuu ahaa dekada Berbera ka baxay 3dii bisha. 24 saacad markuu sii socday, waxoogaa cilada baa ku timid, dabayl adag baa heshay. Dabaysha adkeed waxay keentay inuu shidaalkii ka yaraado, dabayshiina mari waayo. Sidaa daraaddeed wuu soo noqday, xooluhuna way caafimaad qabaan. Insha Allah galabtaanu ka dejin doonaa, markab kale u diyaaro oon ku wareejin doonaa insha Allah markaan calfino.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.